Stop overthinking. Trust Allah and watch what happens. Ha ku daalin fikir badan, ku kalsoonow Allah subxaana wa tacaala, kadibna arag wax dhacaya. Nolosha waxay u baahan tahay tallaabo, ma ahan cabsi. Cilmigu waa furaha guusha. Luuqaddu waa hubka fursadaha oo dhan. Waxaanu ku baraynaa luuqad ku hadalkeeda si fudud, si kalsooni leh iyo si ficil ah. Ma ahan buug keliya weyn oo la qaato ee waa ku dhaqanka ku hadalka oo ku fahansiinayno. Nambarkan hoosena nagala soo xiriir. Haddii aad rabto horumar dhab ah, baro luuqad, ku hadal si kalsooni leh, fur albaabada mustaqbalkaaga adigoo baranayo, isdhisayo. Ku kalsoonow Allah subxaana wa tacaala, dadaal badan samee, anaguna waa kula soconaynaa. Isdhis naftaada, noqo qof adag, adkaysi leh oo aan quusanin. Noloshu way ku tijaabin doontaa, way ku imtixaami doontaa, laakiin qofka guusha gaara waa kan naftiisa dhisa maalin walba. In yar xitaa Allah ka dhigay waxaad isbarto, laakiin aad joogtayso waxaad baranaysid. Aqoontu waa hubka ugu weyn ee aad ku difaaci karto mustaqbalkaaga. Qofka luuqadda bartay uu ka fursado badan yahay kan kale. Maskaxdaada fur, naftaada horumari, hana ku xanibin cabsi iyo daal. Barashada Ingiliishka iyo Kiswahiliga iyo Carabiga waa furaha shaqada, ganacsi iyo isgaarsiin caalami ah. Saddexda luuqadood. Ingiliishka waa luuqadda fursadaha, Kiswahiliga waa luuqadda gobollada iyo isfahamka Kenya, Carabiga waa luuqadda diinta iyo aqoonta qoto dheer leh. Ha dhihin ma awoodo ee dheh waa bilaabay. Alla wuu kuu sahli doonaa markaas. Haddii aad rabto horumar dhab ah, maanta bilow, ha sugin berrito. Build yourself, be strong and learn languages. Change your life. Naftaada rumee, tallaabo qaad, guushana way ku raaci doontaa. Alle wado ayuu kuu furi doonaa insha Allah. Adiguna dadaalkaaga samee. Wax walbo samir iyo shaqo ayay ku yimaadaan. Ha quusanin, hana dhayalsanin awoodda aad leedahay. Baro luuqad, aqoontu waa iftiin. Qofka luuqadda barta wuxuu gaaraa heer sare. Maanta bilow, xitaa hadduu yar yahay. Waayo tallaabo yar oo joogto ah ayaa keenta guusha weyn.